Ilmo ma dhalin, walaal ma lihi, tol ma lihi, isbitaalka wax igu soo boqol male. 5 bilood baa meeshaan ku jira. Dadkii waa isbitaalka waa isnacni. Ilaahay hortiisa habeenka aakhira inay caawiyaan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo mar walba muuqaalkan idin soo gaaro. Aniga iyo walaalkii Sharmaarkiil walaal maanta waxaan idinka soo dhex salaamaynaa isbitaal la yiraahdo True Health oo ku yaala xaafadda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii 7 Street. Halkan waxaan kusoo booqanay oo ku jira aabba Soomaaliyeed oo 5 bilood oo xiriir ah sariirtan jiifay. Aabbahan waa aabbo indhoola oon awlaad lahayn oo asagoo magaalada dhex socda maadaama uusan waxba arkinin uu gaari jiiray, gaarigiina uu ka cararay. Dhibaatooyin runtii aad u fara badan ayuu qabaa. Lacag gaaraysa $15,000 waa lagu leeyahay. Walaalka Sharmaarka ayaanu dhiibaya inta dambe idin faahfaahinaya.
Aabbahan Soomaaliyeed ee halkan ku jira runtii lugtan ay ujeedaan ayuu dhaawac ka soo gaaray. Dhaawacaas gudihiisa qofkii arka aad iyo aad buu ula damqanayaa. Lugtu cadka inta hoos oo dhan way go'een, qalliino horuu maray, qalliino kalaa sugaya. Gaari baa jiiray, gaarigiina wuu ka cararay. Wuxuu ku jiraa cusbitaal ku yaala 7 Street, waxaana la yidhaha True Healthy Hospital. Aabba maanta wuxuu idinka codsanayaa inaa caawisaan, inaad garab siisaan, in lambarkiisa qof kasta wuxuu awoodo uu ugu soo diro si uu markaa caawimo u heli lahaa. Waxyaalaha kaloo xanuun kale waxa weeye aabbaha ma haysta caruur maanta garab siisa, caawisa, garab u noqota. Sidoo kale ma jiraan ehel iyo qaraabo cusbitaalkaas maanta la joogta, caawisa oo garab u noqota. Soomaali Maxamed wuxuu ka codsanayaa inaad caawisaan. Waxaan meel dheer uga nimi aniga Hodman sidii aabbaha Soomaaliyeed aan u caawin lahayn, weliba aad lambarkiisa aad ugu caawin lahaydeen. Wixii cabasho uu qabo iyo wixii baahi uu qabo iyo wixii uu idinka codsanayaba iyo xaaladiisaba asagaa idinkaga warrami doona. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaada dhaafin, aad u sheergaraysaan si walaalo badan u gaaraan, si loo caawiyo. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad u sheergaraysid qof aad u sheergaraysay darteed inuu caawiyo aabbaha Soomaaliyeed. Asaga ayaa warbixinta guud idin siin doona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay islaamka Soomaalida waan salaamayaa. Aniga waxaan ahay Axmed Saciid Axmed Kadiyaan ku magac dheerahay. Nin indhahaasi ka ahaanahay, baawur baa i kala gooyey lugta. Lugta haddaa aragtaan maba fiirsan kartaan. Marka Ilaahay hortiisa habeenka aakhiro $15,000 ilaa ka badana lagu beriya. Operation ma ii haray. Ilmo ma dhalin, walaal ma lihi, tol ma lihi, isbitaalka wax igu soo boqol male. 5 bilood baa meeshaan ku jira. Dadkii waa isbitaalka waa isnacni. Ilaahay hortiisa habeenka aakhiro inay caawiyaan rabaa. Mani maalintuu Ilaahay ii heliyey waa maalintuu islaan iga dhigay, misna maalin kale Ilaahay heliyey markuu Soomaaliya iga dhigay. Marka in la caawiyaan rabaa Ilaahay hortiisa habeenka aakhiriya adduun aakhira badan. Adduunka Ilaahay nin kasta wuxuu sadaqaysto buu leeyahay, camal iyo sadaqa laga qaada adduunkan. Waxaa shaqaystay iyo sadaqa. Gablan ahay, indhahan si ka ahay, darool baan ahaan jiray, baabuurtaan wadi jiray. Haddana gablan ahay, ilmo laba yaraan waa iga dhinteen. Walaal ma haysto, guri ma haysto, ehel ma haysto, wax qada ii keena male. Gabdhaha isbitaalka iyo neersaska qadaqado gabar gabdhaha iga bixiyaan, mar quraac iga bixiyaan. Marka walaalaha islaamka Ilaahay hortiisa habeenka aakhiro in lagu caawiyo. Operation kalena waa ii hareen, laba kale ii haray. Lugtina haddana infection baa iga bilaabatay, habeen kastana lacagta waa igu socota. Marka in la caawiyo Ilaahay hortiisa habeenka aakhiro aan rabo. Baarak Allah fiikum.
Aba insha Allah lagu caawinayaa. Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysana waxaad usoo gudbisaa lambarkaaga adiga aad leedahay iyo magacaaga adiga kuugu qoran iyo meesha lagaala soo xiriirayo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan si qof kasta oo jecel inuu qof caawiyo uu aabbahan toos u caawiyo. Qofkii jecel inuu soo booqdo 7 Street cusbitaal ku yaaluu ku jiraa.
Lambarkayga waa Axmed Siciid baa lalahaa, 0796828306. Axmed Siciid baa ku qoran.
Waxaan dhibta haysta waxaa weeye oo Sharmaarka uu dadku aysan wada ogeyn. Hadda aniga adigu iyo inta nala soo gashay dhakhaatiirtu ayna markhaati ka nahay. Lugta way soo ureysaa, xataa meesha lama taagnaan karo, dhacaan baa ka socda. Dadkii maaragtay dhayay aad bay uga dacwoodeen. Waxaan codsanayaa aabbahan Soomaaliyeed oo maaragtay aan awlaadda lahayn oo aragga naafada ka ah oo Soomaaliyeed oo maanta shaybka ah oo da'da ah, bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaad soo caawisaan. Waa mahadsantihiin.